Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, iyadoo dhowaan ay shaacisay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay dib usoo ceshan doonto gacan ku-haynta hawada Soomaaliya, ayaa haddaba xukuumadda Somaliland waxay ku hanjabtay in tallaabadan ay keeni karto ama ay horseedi karto carqalad ku timaada wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Magaalooyinka Caabudwaaq iyo Nairobina waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aan akhriska oo lagu maamuusayey bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dagaaladii ka soconaya Shabeellada Dhexena waxa ay sababeen tiro shacab Soomaaliyeed inay la liitaan dhaawacyada kasoo gaaray dagaaladaasi. Weli marinka Qasa, wadankaasi Israa'iil waxa ay ka wadaa duqeymo ay la beegsanayso bartilmaameedyada ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeeg bulshada.